أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay, biidni Illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Lilaahi aan u samaynaynaa, Ilaahay dartiis, dadkana ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ugu yeeraynaa iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelinaya. Xadiiskii noogu dambeeyey oo aan marayna wuxuu ahaa xadiiska 119, haafow noo marayo. Aayad qur'aanaan ka hormarinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Dadka mu'miniinta oo waa raacina shaydaanka tallaabooyinkiisa. Waman yatabic, qofka raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisana. Maxay tahay shaydaanka tallaabooyinkiisa? Marka khuduwaadka, steps-ka, inta mar inta markan samey, kan ha sameyn, shaydaana ku dhahay, ku hagaay. Hagitaankaas maxuu noqonaa? Fa inahu, shaydaanku, ya'muru, wuxuu faraa, ya'muru, wuxuu faraa, bilfaxshaa'i, xumaantuu faraa, dembiyada waaweyn iyo balaayadou geliyaha, iyo walmunkari, waa dembiga kiisa weyn iyo kiisa yarba. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa haddaysan dushiina ahayn lahayn, haddaysan idinku hagoogan lahayn, maa zakaa minkum min axadin, qof idinka midana ma dahirsamayn. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yusakii, waa dahiraa, dembigii waa ka dhaqaa, waa ka nadiifiyaa, man yashaau, cidow doono. Cidousan Ilaahay dahirinna dembigaasaa lagu ciqaabaa adduunya aakhiraba. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay waa maqlaa waana u ogaal badan yahay wax walbo jira, Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa aan cashirkan aan marayno waa cashirkii 21aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Waxaan maraynaa xadiiska 119 amba 119. Waxaan ka soo sheekeynay qeyb ka mida, qeybta kalean dhammaystiraynaa xadiiskaas. Kadibna aayadaha Qur'aanka oo ku soo degay Umulmu'miniin Caaisha oo beri yeelay dembigaas inay beri ka tahay, aysan shuqul ku lahayn, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beri yeelay, aayadahaasna waxyaraan dul maraynaa insha Allah. Micnahay ka hadlayaan waxyaraan ka suuradaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka sidaa la socoteenba, qeybtii hore waxay ahayd ka hadashay aaditaankii la aaday qaswadii iyo sida loo kala doortay dumarkii iyo soo noqoshadii iyo sida Caaisha umulmuminiin radia allahu canha ay meesha ugu hartay iyo kuushii iyo ninkii soo qaado saxaabiga ahaa radia allahu canhu. Kadibna sheekadii ay ka abuurteen. Waxay noo maraysay iyadoo muddo bil ah aan ogeyn, laakiin warku suuqa dhex maraayay in umulmu'miniin Caaisha ay xumaan ku kacday amba zino samaysay iyada iyo saxaabigaas, oo ay meesha isku ballansadeen ay ku hareen iyo wax noocaasa. Munaafiqiintii isteebyo iyo tallaabooyinuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaday. Hal muddo bil ah warkii la isla dhex maraayay, iyada ma oga, way jiraneyd. Kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam markasta uu imaanayo sidii hore uma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii mimbarka fuulay oo ninkayaa iga qabanaa yidhi, asxaabtii isdagaali tageen. Kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam ou la tashtay Usaama ibnu Zayd iyo Caliy bnu Abi Daalib radia allahu canha, waxa ay dhaheen waa soo dhegaysanay. Kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu intaasoo dhan maray oo u yimid Umulmu'miniin radia allahu canha, markay dhahday ay ogaatay bil kadib oo Umu Masdax ay u sheegtay, hooyadeed aaday, guriga hooyadeed joogtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iyadii guriga hooyadeed uga daba tagay, meeshaasay noo maraysa. Markuu guriga hooyadeed uga daba tegay kadib maxaa dhacay? Iyadoo kala hadlay arrintii, ha arrintan dhinac u bixi, warka runta ka sheeg.
Hadday saan jirto iyo hadday saan jirto, oo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aayado Qur'aana soo dejiye. Hooyadeed waxbay dhahday, aabaheed Abubakr Sidiiq waxbuu dhahay, iyadoo waxbay dhahday. Dood dheer kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isla goobtii oo la fadhiyo aayado Qur'aana soo dejiyey oo waxaas inay been abuur yihiin oo ku sheegay. Aayadahaasna markaa cashirka dhammayno, xadiiska dhammayno, ayaan dul maraynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka labadan fiidiyow muuqaal fiican iyo faham fiicana laga qaadanaa oo ku saabsaneed xaadithatu lifk. Cashirkaan bilaabaynaa. Marka wuxuu noo maraayey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yimid oo ag fadhiistay Umulmuminiin radia allahu canha, oo marka hadal bilaabay. Markaasee waxay dhahday Umulmuminiin Caaisha: "Fajalasa walam yajlis cindii." Marka nabiga alay, fa baynamaa naxnu, annagoo sidaas ku sugan, kadalika xaaladaas, id goortii dakhala uu soo galay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, fajalasa ou fadhiistay, walam yajlis cindii, agteydana mausan fadhiisan, min yowmi laga bilaabo maalintii qiila xaggayga laga dhaha, qiila fiya, qiila la yidhi, fiya arrinteyda laga yidhi, fii shani maa qiila wixii laga yidhi, wixii la iga yidhi iyo beentii layga abuuray. Maalintii hadalkaas la bilaabay ilaa iyo maalinta inta ka dhexle agteeda mausan soo fadhiisan fiya qablaha. Waqad makatha, muddadaasna waxay ahayd, waqad makatha asoo nagaaday, shahran hal bil, bishaasna laa yuuxaa ilayhi oo aan loo soo waxyoonin nebiga calayhi salaatu wasalaam fii sha'ni arrintayda, oo aayado Qur'aana oo arrintaas ka hadlaaya aysoo soo degin. Iyadoo saas tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas u yimid ou soo ag fadhiistay, hadaloo bilaabay. Meeshaanay noo maraysa. Marka hadalkii oo bilaabay nabiga, qaalad waxay tihi Caaisha: fatashahada, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tashahuday, waa shahaadateenkou akhriyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, tashahudkaasuu akhriyey. Amaa bacdu ayuu yidhi, yaa Caaishatu, Caaishooy ayuu yidhi. Ha waraysigii iyada ayuu ku yimid arrinta. Marka iyadaa la rabaa inuu wax ka weydiiyo. Iyada ka hor yaa lasoo wareystay, xataa shaqaalaheedii waa lasoo wareystay. Caaisha ayaa waxay leedahay marka: yaa Caaishatu, Caaishoy, fa inahu balaganii, fa inahu shaniya balaganii, waxaa isoo gaaray oo canka xaggaaga iga soo gaaray, kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaas. Waa been abuurkii la sheegayo suuqa dhex maraayay ayuu ku yidhi, saas iyo saasaa isoo gaartay. Fa in kunti, haddii aad adigu aad tahay, barii'atan, mid beri ka ah arrinkaasi, fasayubari'uki illaahu, Ilaahay ayaa ku beri yeeli doona. Haa, Ilaahay ayaa ku beri yeeli doona. Wa in kunti, haddii aad tahayna, almamti, inaad gashay, ha bidanbin, dembi aad gashay, almamti inaad samaysay, inaad gashay, bidanbin, dembi inaad gashay hadday tahayna, fastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wa tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobakeen. Fa ina alcabda, addoonka, idaa goortii ictarafa ou qirto bidenbihi, dembigiisa, suma kadibna taaba ou ka toobo keeno ou ka noqdo, taaba allaahu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tooba aqbalaa. Hadalkaas yaa lagu leeyahay? Umu lmu'miniin radia allahu canha. Yaa ku dhahaaya? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qadaa rasuulu llahi, falamaa waqtigii amba goortii, qadaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, qadaa uu dhammeeyey waay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qadaa dhammeeyey, gutay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, maqaalatahu, hadalkiisii iyo fariintiisii, qalasa waxaa go'ay, damcii, ilintaydii. Awal ilina iga qubanaysa ayay hore u dhahday, soo maa? Ilintii ayaa go'day, naxtintii naxtin kasii weynay noqotay. Qalasa damci xataa ilaa maa uxisu, ilaa aanan ka dareemaynin, minhu, ilintaas xaggiisa, qadratan, dhibic. Marka axisudaasna waxay tahay ajiduwa, aanan ka helaynin hal dhibic xitaa ma leh, ilin dhan ma jirto waay, qoyaan maba jiro waay. Wa qultu, waxa aan dhahay marka, Ha, markii jawaabaa layska rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa yidhi. Jawaabtii marka maxay noqotay? Wa qultu, waxa aan dhahay oo liabii, aabbahay u dhahay, ajib cannii, xaggayga ka jawaab. Ajib, ka jawaab, ajib, jawaab, cannii, aniga xaggayga ka jawaab, arrintayda wax ka dheh oo u jawaab, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay u jawaab, sala Allahu calayhi wasalam. Gabartayda saan ma ahan, saan ma ahan, wax ku dhacde. Qaala, wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Aabbaheed oo Abubakar Sidiiq ahaa radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: wallaahi ayaan ku dhaartay, maa adri, aniga ma ogi, maa aquulu, waxa aan dhahaayo oo lirasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay aan u dhahayo, sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxa aan dhahay, ayay tidhi, mar labaaday hadashay haddana, liummii, hooyaday aan u dhahay, ajiibii, ka jawaab oo u jawaab, ajiibii, ka jawaab, hooyooy, ka jawaab, cannii, xaggayga, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay u jawaab, sala Allahu calayhi wasalam, fii maa, wixiina ka jawaab, qaala, uu yidhi, wixii uu yidhi wax ka dheh. Qaalad, waxay tidhi: wallaahi ayaan ku dhaartay, maa adrii, ma ogi, maa aquulu, waxa aan ka dhahaayo, maa aquulu, waxa aan dhahaayo oo lirasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay u dhahaayo, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay wax aan ugu jawaaba ma haayo, ayay tiri hooyadiina. Qaalad, waxay tidhi: wa ana, aniguna markay xaalku meeshaas maraayo, jaariyatun, waxaan ahay gabar, xadiidatu sinni, da'yar, laa aqra'u, mana akhriyo, kathiiran, wax badan oo min alqur'aani, qur'aan ka mid a, qur'aan badanna ma aqaano. Faqultu, waxaan ku dhahay, innii anigu wallaahi ayaan ku dhaartee. Marka iyadaa nafteeda ka jawaabaysa, jawaabta iyadaa bixinaysa waay. Marka meesha marka waa la gar dhigana, arrinaa taagan, arrinta in laga hadlo waayo. Marka waxay waa hadashay, marka iyadiyaa nafteeda difaacday. Wallaahi ayaan ku dhaartee, laqad calimtu, waan ogaaday, xaqiiqa ahaan waan ogaaday, annakum, idinku inaad samictum, maqasheen, maa taxadatha bihi annaasu, maa wixii taxadatha bihi, ay ku sheekaysteen, annaasu, dadka, wa waqara, uu degayna, fii anfusikum, nafyaashiina uu degay. Warkaas waa la socotiin, waana idinka dhaadhacay. Wasadaqtum bihi, waana rumayseen, ayay tiri, inay waxaasu dhaceena rumayseen. Wala in qultu, haddii aan dhaho oo lakum, idinka idiin dhaho, innii anigu barii'atun, beri ayaan ahay, mid beri ah ayaan ahay oo dembigaas gelin, wallaahu Ilaahayna yaclamu, uu og yahay, innii anigu la barii'atun, inaan beriyad ahay oon dembigaas beri ka ahay, laa tusadiquunii, ima rumaynaysaan, bidaalika, arrinkaasna igama qaadanaysaan, arrinkaas aan idiin sheegayana igama rumaysanaysaan. Wala in haddii ictaraftu, aan muxuu ahaa qirto oo lakum, idinka aan idiin qirto, biamrin, arrin, wallaahu Ilaahay yaclamu, uu og yahay, annii anigu la barii'atun, in aan beri ka ahay, latusadiqunii, waa i rumaysanaysaan. Arrin Ilaahay uu og yahay inaan beri ka ahay haddii aan idiin qirto, waa i rumaysanaysaan, because warkiyaa suuqa galay, wixiyaa idinka dhaadhacay, warkaasaad rabtaan, wa xaqiiqaad u haysataan, laakiin arrintu xaqiiqa ma ah. Ilaahay waa og yahay inaan beri ka ahay leeda. Marka wallaahu Ilaah yaclamu, waa og yahay, annii anigu la barii'atun, inaan beri ka ahay, latusadiqunii, waa i rumaysanaysaan haddaa idin dhaho waa sameeyey, haddaa idin dhaho waa iska fudud marka hawsha in lasoo gebagabeeyey. Maya, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, anigu maa ajidu, ma helaayi, lii, aniga nafti aniga iyo walakum, idinka, masalan, tusaale, waxaan idinkugu tusaale qaado oo idinka iyo aniga arrintaana dhex taalla iyo doodan aan tusaale u keeno iyo maahmaah iyo xigmad ma haayo, ilaa aan ahayn abaa Yuusufa, Yuusuf aabbihiis, waa Nebi Yacquub calayhi asalaam, id qaala, goorta uu yidhi, aayad qur'aanay usoo deliishatay marka, fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Qur-aankaasi usoo qaadato sabar wanaagsan, waxaan iyo doodan iyo arrinkan waa ka sabra, Ilahay dartiisa u sabra.
Wallaahu lmustacaanu, Ilaahay ayaana la kaalmo weydiistaa, calaa maa tasifuuna, waxa aad sifaynaysaan. Waa sabrahay tiri, sabar wanaagsanaan sabra, kaalmana Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisana in arrintan uu iga dhex baxsho oo garab iyo gargaar ii noqdo oo xal ii keeno. Arrintii Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u daysay. Markay saas tiri, dooduna meeshaas ay marayso, summa kadibna taxawaltu, waan ka gadoomay, calaa firaashii, firaashkayga. Meeshaan fadhiyay meelaan ahayn ayaan firaashkii ka fadhiistay, ayay tiri. Waa ka guuray meeshaan fadhiyay, saan dhinaca kale uga fadhiistay. Wa anaa anigoo arjuu rajaynaya an yubari'aniya Allaahu, in Ilaahay i beri yeelo. Walaakiin hase yeeshee, wallaahi ayaan ku dhaartay, maa danantu, anigu maanan malaynin, an yunzila, in lagu soo dejinaayo, fii sha'ni, arrintayda, waxyan, waxyi, in Qur'aan ku soo degaayo ma malaynaynin. Haye, Ilaahay soo kuu beri yeelaa waayo. Marka waa hadalkay marka iyadaa sii caddaysay. Wala anaa axqaru, anigana waa iskala liitay, fii nafsii, naftayda waa ku xaqiraay, inaysan u qalmin ayaa iska dhigaayay, min an yutakallama bilqur'aani, in Qur'aanka looga hadlo arrintayda, an yutakallama, in looga hadlo, bilqur'aani, Qur'aanka arrintaydan looga hadlo, oo aayado Qur'aana oo arrintan ka hadlaaya la soo dejiyo, fii amrii, arrinkayga ku saabsanna. Walaakiin hase yeeshee, kuntu waxaan ahaa, berinimada si u rajeynaysay kuu sheegay, maadaama Qur'aanka in looga hadlo arrintaas ay arrin weynay ila aheeday tiri, oo aniga iga weyn. Walaakiin hase yeeshee waa arrin sharaf iyo cizo iyo wax weyna waay in aayado Qur'aana oo kugu saabsan Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyo, murugadii welwelkii uu qaado, Qur'aankiina weligeed la akhrinayo oo qof kasta oo muslima uu Qur'aankaas akhrinayo. Walaakiin hase yeeshee, kuntu waxaan ahaa arjuu, inaan rajaynayo, an yaraa, inuu arko, rasuulullahi, rasuulki Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, fi nnawmi, hurdada uu ku arko, ru'yaa, riyo uu ku arko, riyadaasoo yubari'unii Allaahu, Ilaahay igu beri yeelayo, bihaa, ru'yadaas Ilaahay igu beri yeelaayo. Riyo taasaan rajeynaya, laakiin Qur'aan la akrinaayo ilaa yowm iddiin. Soo riyadaasu maxay noqon lahayd? Xadiisay noqon lahayd. Laakiin hadda xadiiskiina waa kana oo idaaba ka sheekeynaysa. Aayadihii Qur'aankana waa soo degeen, 10 aayadaa soo degtay iyo aayad kaloo aabaheed ka hadlaysa. Markaase waxay tiri riyadaasaa rajeynaya, fi noomi, hurdo inuu ku arko, ru'ya, riyo, yubari'unii Allahu, Ilaahay igu bari yeelayo, bihaa, riyadaas. Fa wallaahi ayaan ku dhaartee, waa kanaa marka farajkiyaa yimid, farajkii ayaa yimid. Fa wallaahi ayaan ku dhaartay, ayay leedahay Umulmuminiin Caaisha radia Allahu canha, maa raama rasuulullaahi, ma faaruqin, kama tegin, meeshiisuu fadhiye waay. Maa raama, ma faaruqin, kama tegin, macnaha waxay tahay meeshiisuu fadhiye waay. Maa raama, ma faaruqin, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, majlisahu, meeshii uu fadhiyey ma faaruqin, meeshiisuu fadhiyey. Walaa kharaja, mana bixin, axadun, qof oo min ahli lbeyti, guriga ahalkiisa ka mid ah. Intii kaloo markaas fadhidayna qof meesha ka tagtay ma leh, sidaa loo fadhiyey. Wixii laysdhahay waa laysdhahay, iyadoo sidii loo fadhiyo, xataa anzala Allahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyo, calayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa uu kusoo dejiyo, alwaxya, waxyi uu kusoo dejiyo. Fa akhadahu, waxaa qaabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa kaana yaakhudu, wixii qaba jiray oo min alburaxaa'i ka mid ah buraxada. Buraxa maxay tahay? Shido iyo dhib waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu kusoo degaayo waa laga dareemi jiray culayska. Buraxa waa shidadii, waa culayskii, waa wixii laga dareemi jiray in xaaladdu isbedeshay. Xataa ilaa iyo inahu layataxadaru, inahu shaniya layataxadaru, ou kasoo dhibcanayo, minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa uu kasoo dhibcanayo, mithlu ljumaani, wax aad moodid jawharad amba luul aad moodid oo min alcaraqi, dhidid ah. Dhidid waa la qabanaa, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhidida soo weliba dhididkii soo dhibca. Marka jawharad waxay ugu masashay, ugu tusaalaysay sida ay dhididkaasi ou nadiif u yahay oo usoo dhibcayo haddana min alcaraqi.
Fii yoomin, haddana maalin ou dhidida, maalintaasoo shaatin qabow ah. Kuleelka caadigaa dhididka ma keenin waay, kuleel kalaa jira waay oo kuleelka waxyiga ah. Ha, marka qandhadii iyo xumadii waxaa qabatay waxyigaa qabatay, markaasuu dhididay, markaasuu dhididkii soo tifiqay, iyo weliba maalin qabow ah xitaa saasuu ahaanayay. Falamaa goortii suriya laga fayday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii hayay laga fayday. Falamaa goortii suriya laga fayday can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo caadigiisa uu kusoo noqday oo waxyigii dhammaaday waaye, wa huwa asigoo yadxaku qoslaaya, farajkiyaa yimid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qoslaaya. Fa kaanat waxay ahayd awala kalimatin, awala kalimatin, kelimadda ugu horeysa oo takallama ku hadlay bihaa, kelimadaasba ku hadlay rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, an qaala inuu yidhi waay lii oo aniga ii yidhi: yaa Caaishatu, Caaishooy, ixmidillaaha, Ilaahay mahadi, faqad bara'aki allaahu, Ilaahay waa ku beri yeelay. Ereyga u horeysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u yidhi taasay ahayd markii waxyigii dhammaaday. Yaa Caaishatu, Caaishoy, ixmidillaaha, Ilaahay mahadi, faqad bara'aki allaahu, Ilaahay waa ku beri yeele. Arrintii loo fadhiyey oo aabbii hooy wax ka dhihi waayeen, iyadu sidaas ay ka tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaas ka keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabay arrintii. Ilahay waa ku beri yeelay. Fa qaalat waxay tiri lii aniga ay ii tiri ummii, hooyaday oo iyadana meesha fadhiday: quumii, istaag Caaisho, istaag ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay u istaag, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxa aan ku dhahay: laa, maya, wallaahi ayaan ku dhaartee, laa aquumu, uma istaagaayo, ilayhi, xaggiisa uma istaagaayo. Marka markaan waxaa waaye waa nin iyo xaaskiis waay. Walaa axmadu, mana mahadinaayi, ila Allaha, Ilaahay maahane. Faanzala Allahu, Ilaahay ayaa soo dejiyey, caza wajalla, qaalib ahaaye, Ilaahay weynaaye: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum. Ina aladiina kuwii jaa-uu la imaadeen bilifki, been abuurka, cusbatun waa koox oo minkum idinka mid ah. Meeshaasay markay ku dhammaatay 10 aayadood isdaba yaalla waay. Insha Allah waa dul marayna haddii la yidhahdo intii fududaato. Marka ina aladiina jaa-uu bilifki waa kuwa been abuurka la yimid wa. Soo hadalkan dhanba qisadiisa maxay noqotay? Been abuuray noqotay, waa isku dhammaatay. Marka aayadaha Suuratu Nuur, aayadda 11aad waay. Falamaa goortii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, caza wajalla, haadaa oo aayadahan kusoo dejiyey, fii baraa'atii, ouna kusoo dejiyey berinimadeyda, beri yeelitaankayga, inaan beri ahay, aayadahan ay kusoo degeen oo caddeeyeen. Qaala Abuubakar, Abubakar ayaa wuxuu yidhi, Abubakr Sidiiq waaye, Asidiiqu radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, wa kaana wuxuuna ahaa Abuubakar yunfiqu inuu siinaayo, ku bixinaayo amba biilaayo, calaa Misdaxin, Misdax ayuu biilaayo, Misdaxaasoo Ibnu Uthaasa ah, ina Uthaasa ah. Wuxuuna wax u siinaayey liqaraabatihi, qaraabanimadiisa, qaraabay ahaayeen. Soo Mistax hooyadiis ayaa waxaa dhashay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu habaryartiis, asigana Misdaxna hooyadiisou la noolaa. Marka wuxuu wax siinaayey gabarta habaryartiis dhashay iyo wiilkeedii waaye. Marka qaraabanimadu meeshaasay ka imaanaysaa. Laa unfiqu calaa Misdixin ayuu yidhi. Marka hadalka uu yidhi Abubakar waa kanaa. Marka laa unfiqu, ma biilaayi, wax ma siinaayi, calaa Misdaxin, Misdax waxba ma siinaayi, shay-an waay. Laa unfiqu calaa Misdaxin shay-an, laa unfiqu, ma siinaayo, calaa Misdaxin, Misdax ma siinaayo, shay-an waxba, abadan, weligey weligey wax ma siihaayo. Sababtu maxay tahay? Bacdamaa kadib markii qaala uu yidhi liCaaishata, Caaisha uu u yidhi wixii uu u yidhi. Soo warkii suuqeedka la waday, dadkii meelaha la taagnaa oo faafinayey oo sheergalaynayey oo like-ga iyo commentiga ka bixinayey oo live-afka usoo galayey, waa markaa luuqadda hadda naqaano laga soo qaado. Arrintii la yidhi qofka meel walba la taagnaayo sii faafinayo wa. Bacdamaa qaala markuu yidhi liCaaishata, Caaisha uu yidhi, Wixii uu yidhi waay. Fa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey marka warkii uu faafiyey oo munaafiqiinta warkoodii uu sii qaadaa dhigay, meeshii laga rabay inuu difaaco ma difaacina, cagsigeeduu noqday. Markuu wax ma siinayo uu yidhi, fa anzala Allahu, Ilaahay ayaa soo dejiyey caza wajalla aayadahan Qur-aanka marka: Walaa ya'tali ululfadli minkum, walaa ya'tali, yuusan ka dhaaranin waay, ululfadli, kuwa fadliga u saaxiba, kuwa Ilaahay wax siiyey oo sadaqada bixiya oo ixsaanka u saaxiba oo minkum idinka mid ah. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ayay kusoo degtay aayaddan marka, oo arrintaas ninkaas wax ma siinayo uu yidhi, ilaa qowlihi, inta laga gaarayo qowlka Ilaahay oo ah kafuurun raxiim. Waa dul maraynaa insha Allah intii fududaata dee Alla yidhaah, oo Suuratu Nuur aayadda 22 wa. Fa qaala Abuubakrin, marka aayadahaas ay soo degeen marka isma adkaynin, waa dhaqanka mu'miniinta amarka Ilaahay u hoggaansamaan si kasta oo ay ayaga rabitaankooda iyo jaceylkooda iyo damcigooda uu yahay maalintaas. Fa qaala Abuubakrin, Abuubakr ayaa yidhi: Balaa, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo ou i cafiyo ou ii naxariisto waa rabaa. Aayaddaa micnahaas ka hadlaysa. Wallahi ayaan ku dhaartay, innii anigu la uxibu, waa jeclahay, an yakfir Allahu lii, inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Farajaca, waa noqday, ilaa Misdaxin, Misdax ayuu u noqday, wuxuuna u celshay, waa u celshay waay. Farajaca ilaa Misdaxin, Misdax ayuu u celshay, alladii kii ayuu u celshay kaana uu ahaa yujri calayhi, inuu ku dul dareerinayo. Macnaha wixii uu sii jiray ayuu siiye waay, dhaqaalihii uu ku socodsii jiray uu sii jiray uu siiye waay. Wa kaana wuxuu ahaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, yas'alu, inuu ka weydiinayo, Zaynaba, Zaynab binta Jaxshin ayuu ka weydiinayey, can amri, arrinkeyga. Markay doodu socotay, intuusa Caaisha u imaanin oo soo ag fadhiisan oo su-aalaha weydiinin oo waxyiga soo degeen ka hor, dadku wax weydiinaya waxaa ka mid ahayd Zaynab bintu Jaxshiyaa ka mid ahayd. Yas'alu, inuu weydiinayo, Zaynaba binta Jaxshi inuu weydiinayo, can amri, arrinkeyga uu ka weydiinayo. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Yaa Zaynabu, Zaynaboy, maa ra'ayti, maxaa aragtay? Ha Caaisha, maxaa ka aragtay oo ku saabsan arrintan? Maxaa xog iyo war ka haysaa oo arrintan la sheegayo ah? Fa qaalat, waxay tidhi: Yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, axmii, waxaan dhowraa, samcii, maqalkayga, iyo wa basarii, araggayga. Maqalkayga iyo araggayga ayaan waxaan ka dhowraa dembi. Waxaanan arkinna ma sheegaaye, waxaana maqlna ma sheegaaye, kamana been sheegaayo araggayga iyo maqalkayga, dembina u raadi maayo. Wallaahi ayaan ku dhaartee, maa calimtu, ma ogaa, ma ogi, calayhaa, dusheeda kuma ogi, ilaa khayran, khayr mahaan. Aniga waxaan wanaag ahayn kuma aqaano, kuma ogi, ayay tiri. Qaalad, waxay tidhi, wahiya alatii, Caaishaa dhahaysee, wahiya Zaynabna, wahiya Zaynabna allatii tii waayo, kaanad ahaatay oo ahayd, tusaamiinii, inay ila loolamayso. Dumar laysla qabay ahaayeen. Marka tan loolanka ay iskula jireen, ay isku filka ahaayeen, oo abtiriska iyo dhaqankii iyo wixii meesha yaallay iyo yani diintii iyo dhaqankii, akhlaaqdii, wixii quruxdii iyo adi dumarnimo meel walba faana laga raadinaya. Mararka qaar markii la isficlaayo dumarku ay isla tartamayaan, soo tartanka dumarka midda aniga ila loolamaysa ahayd oo isku kay dherarinaysa. Wahiya alatii, waxay ahayd tii, kaanat tusaamiini, ila loolamaysa. Facasamaha Allahu, Ilaahay waa dhowray, bilwaraci, wuxuu ku dhowray warac, waa inay diinteeda dhowranayso oo ay iska muxuu ahaa diin ilaashaso iyo is-ilaalin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhowray. Maxay ahayd marka hadalkaas ay usoo qaadanaysaa? Iyadeeba ahaydba inay jaaniskaas intay ka faa'iidaysato, ay khadka kasaar ay ku fikirto oo ay 12 kale ay usii saariso. Waxay ogtahay waxaysan ahayn, waa damciga bini aadamka waa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhowray warac, diin iyo dhaqan ay lahayd, taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dhowray. Aayadihii Qur-aanka oo arrintan ka hadlayay ayaan wax yar insha Allah dul maraynaa biidni Illaahi alkariim. Marka Ilaahay wuu la hadlay, yuu la hadlaa? Umulmu'miniin Caaisha arrinteedu ka hadlay, waa beri yeelay.
Munaafiqiintii howshaan soo abaabushow ka hadlay Ilaahi subxana wa tacaala. Wuxuu ka hadlay muslimiintii iyo mu'miniintii hawshaan shirqoolkan ku dhacay oo ku sirmay oo si qaldan wax u fahmay, ayagiina waa ka hadlay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii jaa-uu la imaadeen bil-ifki been abuurka oo nabyada la imaadeen oo mu'alifiinta ka ahaayeenoo waxaan soo alifeen, cusbatun koox ayay ahaayeen oo minkum idinka mid ah. Munaafiqiinaa keentay, mu'miniinna way sii faafisa, waa hadalkii sii qaadaa dhigtay. Walaa taxsabuuhu, laa taxsabuuhu, hana u malaynina hadalkan iyo been abuurkan, ha u malaynina sharan lakum inuu shar idin yahay, bal inuu shar idin yahay iska dhaafee, huwa been abuurkaani khayrun lakum, waa idin khayr badan yahay. Qoyskii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii, warkaan la idinsoo dhex dhigay oo sumcaddiina in lagu dhaawaca la rabay, muslimiintana khilaaf lagu dhex dhiga la rabay oo shar la raadinayey, shar ma noqon, idinma murugo gelinayo hadda kadib, bal sharafou idiin noqona. Wax markii lasoo xasuusto sharaftiina lasoo xasuustay noqonaysaa, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inay waxay been ahaayeen qiray. Aayado qur'aan oo la akrinayana way ku soo degeen. Aayadahanu waa aayadihii sabab nusuulkiisa ay lahayd Caaisha umulmuminiin radia allahu canha bariyeelitaankeedii. Marka shar ma ahayna kheyr u idin yahay. Axkaamaa ka soo baxday, axkaamtaas mu'miniintu ay noloshooda inta ka dhiman ilaa yowm alqiyaama ay isku dhaqayaan, ay u noqonayaan. So ayagu sharay ka rabeen, muruge iyo cabsiyay lahayd, laakiin waxaasu ma sii jirto waay. Marka likulli imri'in, qof walbana wuxuu ku leeyahay arrintaas oo minhum ayaga ka mid ah, wixii soo alifay iyo wixii faafiyeyba, maktasaba, wixii uu ka shaqaystay oo min al ismi dembi ah. Qof walba kaalintiisiyo dembi ah ayuu ku leeyahay, taasoona ku ciqaab mudana waay. Waaladii kii hawshaa marka dembigeedii waa laysla leeyahay, qof walbana intuu geystow leeyahay. So ninkii commenti ka baxshay iyo ninkii like saaray iyo ninkii share geliyey iyo ninkii live ka soo galay iyo ninkii dhaqaale ku bixiyey in waxaan la faafiyo iyo soo hadda saas lama isticmaalo. Soo cid walba kaalinay qaadatay, ninkii fadhi ku-dirirka ka sheegay iyo so saas ma ah. Soo faafintii iyo alifaantii videogaas la faafinayo maxaa keenay hadda la wado? Waxaa keenay qolaa fikirkan keentay, qolana videogay soo samaysay, qolana maalgelinay samaysay, qolana waa iskaga soo dhex dhacday, se iska rumaysay, say la jadbootay. Hadda waxa dhaca sow saas ma ah? Ha, wax noocaas camalay ahayd, laakiin duruuftoodii markaas ku habboonaa. So cid walba kaalintoodii oo dembi yahay leedaha. Laakiin waladii kii tawallaa qaaday waay kibrahu dembiga inta u weyn, tawallaa tawaliyey, kibrahu inta u weyn, hawshan qaybta u weyn ninkii soo alifay oo waxaan dhaqaajinayo ka dambeeyey waay, oo minhum ayaga ka mid ah, kooxdaas ka mid ah, lahu kaasi wuxuu leeyahay, si gooniya loo sheegay, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun u weyn. Yaa waaye kaas marka? Kaas waxaa waaye Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool waay, munaafiqiinta kii u weynaa waay oo dhagarta dhan soo alifo waay. Ha, kaas cadaabkaas weyn uu leeyahay. Wixii kaloo dhex dabaashana qof walba dembigiisa intuu kulahay uu leeyahay, intuu hoosha uga qayb qaatay ayuu leeyahay. Lowlaa id samictumuuhu, mu'miniintii marka si guud maxaa laga rabay arrintaas? Sidee la rabay inay u qaadaa dhigaan? Sidee la rabay inay uga jawaabaan? Waa hadda waxa la faafinaayo inaan arrintan wax ka baranay u baahan tahay. Xumaanta la faafinayo waa laga yiri, maxaa la rabaa? Xumaantii in caadi laga dhigaa la rabaa, qof kasta in la wasaqeeyo oo la wada wasaqaysnaado oo wax ceeb la yidhahdo aysan jirin, wax xumaan la yidhahdo aysan jirin, wax dembi la yidhahdo aysan jirin. Cid walba waa lasoo dhiga, dhiiqada lasoo dhiga. Soo cid dhowrsanma ma jirto, hala wada dabaasho dhiiqada, mawjadaasaa socota. Marka maxay noqonaysaa? Lowlaa id samictumuuhu, haddii aad lowlaa haddii aad samayn laheedeen waay, id goortii samictumuuhu aa maqasheen, hu ifkigan iyo been abuurkan aa maqasheen, maxaa la rabay marka?
Danna almu'miniina, mu'miniintu maladooda, iyo walmu'minaatu, mu'minaadka inay maleeyaanay ahayd, bianfusihim, naftooda kale inay kasoo qabtaanay ahayd, oo ay waxaan anigu aanan nafteyda u quuri lahayn, umulmu'miniinna u quuri maayo, waxaan aniga iga dhici lahayn iyadana kama dhacaayo, lagama malaysa karo, ma ka dhici karto, qof noocaasa ma ahayn. Waxaas dhinacaas in la aaday ahayd. Ha, waalmu'minaat bianfusihim khayran, inay malo fiican u maleeyaanay ahayd. Wa qaaluu haadaa ifkun, waxay ahayd marka inay dhahaan haadaa kani ifkun waa been abuur oo mubiinun cad. Dadkan inay kheyr u maleeyaan, maladoodu inay wanaagsanaato dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, oo naftoodana kheyr u maleeyaan. Abu Ayuub Khaalid, saxaabi ah la dhihi jiray, magaciisu Khaalid ahaa, Abu Ayuub ahaa, ayaa xaaskiisa u timid. Marka xaaskiisii asiga iska wareysanayo. Marka waxay weydiisay waxaan la sheegayo oo Caaisha laga sheegayo ka waran, saana la dhahaye. Wuxuu ugu jawaabay waa beenuu yiri, been abuur waayuu ku yiri. Marka aayaddan dadka asigoo kale ah waaba ka jawaabeenba, sida aayaddan ay u hadlayso waa siday u hadaliyay saxaabigaas, waay been waa. Muxuu u tusaaleeyey iyadiyo wuxuu ku yidhi adigu ma samay laheeduu yidhi saas? Mayay tiri, ma samay lahayn. See u samaynaysaa huu yidhi Caaisha xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, see u samaynaysa, see uga dhici kartaa? Way kaa khayr badan tahay, way kaa fiican tahay, waxaas kama dhici karaan, adaysan kaa dhici karin, iyada see uga dhici karaan? Marka kaalintuu soo istaagay kaalin difaac. So warkan xumaanta la fidihayo markuu idin soo gaaro, kaalintaas inaad qaadatiina ahayd ee inaad sii faafisiin ma ahayn, munaafiqiinta inaad ku celisiin ahayd, inaad hor kacdiin ma ahayn. Tan laga hadlaya taas waa kaalintaasaa laga rabay mu'miniinta. Maxaa dhacay waa marka oo naftiinoo kale kasoo qabatiin. Lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa, kuwa been abuurka wada laftooda waxaa waaye garta dhinaca laga siiye. Low haddii ay la imaan lahaayeen afar markhaati, haddii arrintaani ay rabaan inay muxuu ahaa xaqiijiyaan, afar markhaati inay la imaadaan oo arrintaas ka markhaati furaysa. Ilaa iyo maanta waxaa la rabaa haddii zine lagu soo eedeeyo afar markhaati in la keeno. Hal hadduu yahay, laba hadduu yahay, saddex haddii yahay, ayagaa la karbaasha, 80 karbaasha lagu dhufana. Beenaa sheegtana le waa iskor saarnaayena ma soconayso. Waa hawshii oo socoto, xubin tarko la isgalaya, la arkaayo, afartooduna wada arkaayen. Hadday keeni waayaan waa iska dhahna iyo tanisaan waaye, tanisaan waaye, islaamka agtiisa kama shaqayso. 80 karbaash in lagu dhufto wa ha waa u malaynaye iyo sawiraan arkay iyo waa lasoo jarjaray iyo waa maya, ma shaqaynayso. Maxay ula imaan waayeen afar markhaati? Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i, haddaysan markhaati la imaanin, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, hum alkaadibuuna, beenlooyaalay ka yihiin. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan ahaa lahayn, calaykum dushiina iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba, hadday naxariista Ilaahay fadligiisa idinku hagooga lahayn, lamasakum, waxaa idin qabsa lahaay oo idin haleeli lahay, fii maa afadtum, wixii aad dhex dabaalateen, beentii iyo warkii aad dhex dabaalateen oo iska sii raacdeen oo iska sii sheegayseen, fiihi cadaabun, cadaab ayaa idinku dhici lahaa, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Lamasakum, waa idin haleeli lahaa, fii maa wixii sababtiisuna idinku haleeli lahaa, afadtum, aad dhex dabaalateen oo aada shubteen oo ka sheekayseen, fiihi, ifkigii iyo beentiiba, cadaabun, cadaab, cadiimun weyn ee Ilaaha idiin naxariisto wa. Id talaqownahu, markii aad kala qaadanaysaan wa, bialsinatikum, carabyaashiina aad ku kala war qaadanaysaan, wa taquuluuna, aad leedihiin, biafwaahikum, afkiinana aad ku leedihiin, maa laysa lakum bihi cilmun, wax aanan ogeyn. Ilaahi subxaanahu watacaala dhahay maa laysa lakum bihi cilmun, wax aanan ogeyn aad sii faafinaysaan. Waa la yidhi, ma maqlin miya, waa arkay, waxaas joojiye wa. Dhaqankaas dhaqan islaam ma ahan wa. Ha, kii hore fiicnaa waa laga soo sheekeeyey. Waxaanan ogeyn. Wa taxsabuunahu hayinan, wa taxsabuunahu, waxaa u malaynaysaan, hayinan, wax fudud.
Wax fudud oo lagu sheekaysto ma ahan. Wa huwa arrinkaasna cindallaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, mid weyn wa. In qof mu'minad ah zina lagu tilmaamo Ilaahay agtiisa wax weyn waay. Hadday xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahayna maba kusii jirto. Marka inaad iska qaadqaadaan oo ku sheekaysataan ma ahayn, fududaysigaas maya. Walowlaa id samictumuuhu, markaad maqashaan haddaad dhihi laheedeen waay, qultum, inaad dhehdaanay ahayd, maa yakuunu lanaa an natakallama. Hay'aduhu sida ay ku badbedelayaan fiir. Saan inaad dhahdaan ma ahayn, saa inaad dhahdaanay ahayd, mowqifka inaad samaysaanay ahayd. Warka sida Ilaahay subxaana wa tacaala u bayaaninayo fiiri. Walowlaa id samictumuuhu, marka aad maqasheen, samictumuuhu, hadalka aad maqasheen, qultum, inaad dhahdaanay ahayd, maa yakuunu lanaa, annaga nooma sugnaanin, ha bi haadaa, hadalkan nooguma sugnaanin, maa yakuunu lana an natakallama, inaan ku hadalno, bi haadaa, subxaanaka, Ilaahu adaa xumaanoo dhan ka nasahan, haadaa kani oo ifkigan iyo been abuurkani, buhtaanun, waa nabyo iyo been abuur, cadiimun, weyn. Waxaanan ogeyn anagu dhihi mayno, been iyo barabagandaad la timaade, nagala taga. Ha ummadda ha nabinine, ummadda waxaad ha ka sheeginine, ummadda beenta iyo xumaanta iyo nabyada hala dhex wareegine, ummadda waxaas kala taga. Saas in la dhahay aheyd. Yacidukum Allahu, Ilaahay waa idin waanina, wuxuu idinka waaninaa, an tacuuduu, inaa u noqotaan, limithlihi, arrinkanoo kale, abadan, weligiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, haddaa mu'miniina. Haddaa munaafiqiin tihiin waxayna iskaba tawaay, cadaabka u weyna idin sugaay addunya aakhiraba. Laakiin haddaana munaafiqiin ahayn oo mu'miniin tihiin, waxaanoo kale ha u noqonina. Ilaahay waa idinka waanina, waa idinkaga digaa. Wayubayinu Allahu, Ilaahayna waa caddayhaa, lakum, idinku idin caddayhaa. Ha wayubayinu Allahu lakum alaayaati, Ilaahay aayadahu idiin caddayna, war cad ayuu idinka siina, waa idin kala dhigdhigaa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid u ogaal badan waa wax walba, xakiimun, falsan. Ina aladiina, kuwa mu'miniinta marka waa laga soo gudbay, yaa loo soo gudbay? Kuwii kalea loo soo gudbay oo waxaan u bareereen waay oo ajande iyo qorshe ka lahaayeen. Ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, doonaya, yuxibuuna, jecel, an tashiica, inay ku faafto, alfaaxishatu, xumaanta inay ku faafto, fi ladiina, kuwii dhexdooda, aamanuu, xaqa rumeeyeen, lahum, waxay leeyihiin kuwaasi, cadaabun, cadaab, aliimun, waxanuujiya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeday ku leeyihiin, iyo waalaakhirati, aakhiraba, addunya aakhiraba cadaab wax xanuujiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku rida. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, waa og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma ogidiin. Wax walba xaqiiqadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala og, idinkuna ma ogidiin. Ee malada iska joojiya, sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin sheegay raaca, soo idinkaga diganaha samayninina. Laakiin qoladaanu maxay rabaan oo mu'miniinta aan ahayn oo munaafiqiinta ah? Faaxishadu inay faafto, xumaantu inay faafto, dhiiqada lagu wada jiro. Gabar fiicanba ma jirtee, waxa dhanaa wada saas ahe, nin fiican ma jiree, ragga dhanaa wada saas ahe, waxaan waa la wada sameeyaahe, ha waxaan waa la wada sameeyaahe, qof walba qofka kale waa waxaan maxaa haye. Marka waxaa la rabaa in la caadiyeeyo faaxishadii, inay caadiyeeyaanay rabaan, tay rabaan taas oo lagu dhaqmo. Ha walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan ahaa lahayn, calaykum, dushiina, iyo waraxmatuhu, naxariistiina, naxariistiisa haddaysan dushiina ahaa lahayn, wa ana Allaha, Ilaahay, cadaaba idin haleeli lahaa waay, oo waxaa dembigaas waxa laga muteysaa idinku dhici lahaa waay dadka muuminiinta ah. Wa ana Allaha, Ilaahay, ra'uufun raxiimun, mid naxariis badan oo idin turaayo waay, oo idin naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Kuwan faaxishada raba marka intay ka imaadeen, shaydaankii ayaa wata ajandihii shaydaankay fulinayaan. Marka ajandaha shaydaankaa fulinina, qorshihiisa iyo barnaamijkiisa dhaqan gelinina, taasuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Waman yatabic, qofka raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa raaca, fa inahu, shaydaanku, ya'muru, waxau faraa, bilfaxshaa'i, xumaantou faraa, dembiyada waaweynuu faraa, walmunkari, dembiga kiisa weyn iyo kiisa yarow faraa. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilahay hadduusan aalayn, calaykum, dushiina, waraxmatuhu, iyo naxariistiisa haddaysan idinku hagooga lahayn, maa zakaa minkum min axadin, cidna idinkama badbaadeen, abadan, weligeed weligiin. Walaakina Allaha, hase yeeshe Ilaahay, yusakii, waa dahiraa, man yashaau, cidow doono. Wallaahu, Ilaahay, samiicun caliimun, mid wax maqlo oo wax og waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aayadda soo socotana waxay ka hadlaysaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu markuu yidhi ninkii Misdax ahaay oo warka faafinaya, sida xadiiska baan kusoo qaadanay, wax ma siinayo yidhi ninkaas. Maxaa yeelay gabadhii la rabay inuu difaaco ayuu beentii hor kacay, soo faafiyey, soo maha? Walaa ya'tali, marka hadalkaas marka uu yidhi wax ma siinayo, Ilaaha u jawaaba marka: walaa ya'tali, yousan ku dhaaranin, yousan ka dhaaranin, ululfadli, dadka fadliga u saaxiiba, waa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu iyo dadka lamidka ah. Marka ululfadli ayuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aabaheedna maxaa usoo hoyday marka? Karaamo iyo sharaf oo Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay, inkastoo waleylna lagu sheegay aayado micnahaas oo kale ah, in Ilaahay dartiisa wax u dhiibaa Suuratuleyl lagu sheegay. Marka ululfadli, fadliga u saaxiiba, yaysan ka dhaaranin, oo minkum, idinka idinka mida ha, iyo wasacati, Ilaahay wax siiyey, dadka fadliga iyo deeqda Ilaahay siiyey oo deeqda bixiya oo sadaqaysto, ixsaanka ummadda u sameeya oo lagu dul nool yahay, yaysan ka dhaaranin an yu'tuu, inay siiyaan, ulil qurba, qaraabada inay siiyaan. Kow waa qaraabo, walmasaakiina, iyo masaakiinta labo, masaakiintana inay siiyaan, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintana inay siiyaan, oo fii sabiilillahi, waddada Ilaahay usoo haajiray, Ilaahay dartiis usoo haajiray, inay siiyaan wax, yaysan ka dhaaranin. Hal qofaa isla noqon kara. Hadda Misdax intaanu isleeyahay dembigaanu ku dhacay, laakiin dadkii mu'miniinta uu ka mid ahaa oo la duufsaday oo warkii iska dhex qaaday oo iska xamaasaystay dadkii u galay. Laakiin wuxuu ahaa qaraabana waa lahaa Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu, nin maskiinoo waxba haysana wuu ahaa, nin muhaajirana wuu ahaa, nin dagaalkii Beder dadkii xaadiro jannada loogu bishaaray kamidana wuu ahaa. Yaysan ka dhaaranin uu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Dadka noocaasa inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin. Yaa dhahaya? Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaa lagu dhahaa? Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Sharaf kale usoo hoyto waa in aayado Qur'aana lagula hadlay Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu oo sabab nasuulkiisa asiga lahaa. Walyacfuu, saan ha sameeya, saas yaysa sameynaya, yaysa ka dhaaranaya, soo ma? Walyacfuu, ha iska cafiyaan, walyasfaxuu, waa ha cafiyaan oo ha dhaafaan. Alaa tuxibuuna, miyaysan miyaadna jecleen waayo, an yakfir Allaahu lakum, an yakfir Allaahu lakum, in Ilaahay idin dembi dhaafo ma jeclidiin miyaa? Wallaahu, Ilaahay, gafuurun, mid dembi dhaafo waay, raxiimu, naxariis badan. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu aayadahan markuu dhagaystay, hay, waa jeclahu in Ilaahay ii dhaafo oo iska kii cafiyo. Waa u bilaabiye biilkiisu, wuxuu sii jiray su usii jira u siinaya. Marka aayadahan kaloo ka dambeeyana arrimahaas ayay dul maraayaan. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Gabdhaha muxsinaadka ah oo aan waxba ka ogeyn waxaan la faafinaayo oo mu'minaadka ah, kuwa dembiga iyo xumaanta ku tuuraaya oo beenta ka sheegaya, lucinuu, waa la nacday, la nacladay, lacnada Ilaaha ku dhacday, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Cadaab daranayna leeyihiin, cadaabun cadiim ayay leeyihiin, cadaab weyn. Yowma tashhadu ayay leeyihiin calayhim naftoodu ay ku alsinatuhum, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta ay ku markhaati furayso carabkoodii, gacmahoodii iyo lugahoodii ay ku markhaati furayaan waxay samayn jireen. Yowma idin, maalintaas, yuwafiihum Allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Alkhabiisaatu lilkhabiisiina waalkhabiisuuna lilkhabiisaat. Khabiisaadka kuwa xunxun ayagaa isleh oo rag iyo dumarka ah ayagaa isleh. Waadayibaatu lidayibiina waadayibuuna lidayibaat. Ragga wan wanaagsanna ayagaa isleh. Kuwa wanaagsan, rag iyo dumarka wanaagsan aa isguursada, rag iyo dumarka xunna waa iswataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii aan qalday nafya shaydaanay ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahi subxaana wa tacaala oo uu waafajiyey ka ahaatay. Waxaan ugu talagalay inaan qalday ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada dembi dhaafo, towfiiqda hana waafajiyo, wixii sharan Ilaaha naga qabto. Dad sida Ilaahay ou rabo u dhaqmana Ilaahay hanagama digo subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniinta oo jannada galaya Ilaahay hanagama digo, annaga iyo waalidkeen intaan ka soo farcanoo dhan, inta naga farcamaysoo dhan, inta intaas la dhalatay, inta la xididay, inta deris la noqotay, Qof walboo dhegaysanayana intaas intii uu ahoo dhan. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya.